Adduunku halkan Somaliland wuxuu u arkay fursad weyn buu u arkay. Somaliland cid kastoo farta u soo lulaysa waxaanu leenahay, waar annagu cidna duulimaad kuma nihin. Guud ahaan shucuubta muslimiinta meel kastoo ay daafaha adduunka ka joogaan, si gaara waxaan u salaamayaa xujayada joogta maanta ee waxa weeyaan iyagana leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Marka labaad waxaan salaamayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee halyeeyada waxa weeye furimaha u jooga, siday amniga dalkeenna u sugi lahaayeen, siday u xoojin lahaayeen nabadda iyo waxa weeyaan amniga bulshadeenna. Waxaan leeyahay idinka, carruurtiinna, xaasaskiina ciid wanaagsan. Waxaa kaloo doonaya halkan uga faa'iidaysto ciid wanaagsan aan idhaahdo faamiligayga dhammaantood dal iyo dibadaba. Intaa kadib waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto kelmadda maanta. Walaalayaal, Somaliland meel wanaagsan ayay maraysaa. Waxaynu haysannaa wixii aynu in badan naawilaynay ee aynu hiilaadinayno oo ah aqoonsi oo ictiraafa baynu haysannaa. Ilaahay baa mahad iskale. Ictiraafyo kalena way soo socdaan. Shacabka waxaan halkan farriin uga dirayaa, walaalayaal, midnimadiinna, wadajirkiinna, amnigiinna intaba idinku ilaashada. Haddaanu xukuumaddii aad doorateen nahay, annaguna idinkaanu idiin maqan nahay sidii qarankani qaramada adduunka uga mid noqon lahaa. Ee waxa weeyaan tallaabadii koowaad aynu hayno ee kuwo kale jidka ku soo jiraan ayaanu ku mashquulsannahay. Idinkuna dhexdiinna, walaalnimadiinna, khilaaf la'aanta, inaad bulshadiinna aad nabaddiinna sa aad u ilaashanaysaan ayaannu idinkana idinku boorinaynaa. Maanta farriin weyn bay inoo tahay amniga aynu halkaa ku joogno. Ciidan inama ilaalinayo, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay nimcada waa loogu shukri niqaa si uu Ilaahay noogu siyaadiyo. Waxa weeyaan amniga aynu haysanno, nabadda aynu haysanno, Ilaahay baa mahad iskale. Sidaasi lamida waxaan shacabka leeyahay, walaalayaal, amnigiinna, wadajirkiinna, midnimadiina ilaaliya. Somaliland cid kastoo farta u soo lulaysa waxaanu leenahay, waar annagu cidna duulimaad kuma nihin, cidna cadaawad uma hayno, cidna xumaan uma hayno. Annagu Somaliland, sidii uu madaxweynahu sheegay, His Excellency, annagaa ku mashquulsan gudahayaga, annagaa ku mashquulsan waxa weeyaan inaanu horumarkayga gaadhno. Idinkana colaad idiinma hayno. Inay Somaliland ictiraaf hesho waxa fududeeyey oo waxa weeye fursad weyn inoo siiyey adduunku. Halkan Somaliland wuxuu u arkay fursad weyn buu u arkay. Buqcaddaynu naallo ee Baabul Mandab baa waxa weeyaan loo arkay fursad weyn. Resourcekaynu haysanno, hadday noqoto kalluun, hadday noqoto macdan, hadday noqoto shidaal, hadday noqoto waxa weeyaan xoolihii, beerihii, dhinac walba Somaliland waa daldihin. Somaliland marka adduunka mayadaa u baahan mise adduunku isagaa u baahan? Jawaabtu waxay noqonaysaa Somaliland adduunku isagaa u baahan. Fursadihiina waa laga arkay. Adduunkaynu maanta joognaa adduun kala xidhxidhan maaha, waa adduun laga kala faa'iidaysanayo fursadaha, opportunity-ga. Somaliland keliya waxay u baahnayd cid iib geysay u baahnayd. Ciddii iib geyn lahaydna way heshay, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu habeeniyo maalinba guure iyo socod ugu jira sidii dalkan uu noqon lahaa dal Qaramada Midoobay ka babada. Markaa shacabka waxaan leenahay ilaashada midnimadiina, wadajirkiina ilaashada. Ciid wanaagsan, kulli caam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.